Baxday ayaa magacii imtixaanka laftiisa la siiyey. Saasoo kale cadaabka oo qofka imtixaanka ku dhacay waxa uu la kulmayo, isna shareecadu magaca fitno way siisay. Wakadalika alixraaqu binnaar oo macnahaasi ku dhow. Waxaa la mida alicjaab bishay, in shayga qofku uu la dhaco, gaar ahaan shayga aan wanaagsanayn oo u bogo uu ka daba dhaco. Macaanidaasoo dhami waa natiijada imtixaanka iyo ikhtibaarka qofka la mariyo, ibtilaaga natiijada ka dhalata weeye. Markaad eegto axaadiida nebiga calayhi isalaatu wasalaam iyo aathaarta laga soo wariyey saxaabada iyo culimadii ka dambeysay, ereyga fitno inta badan waxay u isticmaalaan tafaruqa iyo iskhilaafka muslimiinta dhex mara, diintooda ay ku kala tagaan, iyo islaynta ay muslimiintu islaayaan oo ay isku laayaan madaxtinimo ama adduunyo ama casabiyaad qabyaalado ka dhashay waddan ama nasab, midab ama af iyo wixii la halmaala. Inta badan macaanidaasi ayaa ereygan alfitna uu ugu soo arooraa axaadiida nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Guud ahaan waxaynu odhan karnaa fitnadu macnaha ay shareecada ku leedahay ee guud marka la eego waa kullu maa yuziilu diina almar'i aw yudcifu, wax kastoo qofka diintiisa suuliya oo intuu muslim ahaa dabadeed gaalnimo sabab ugu noqda fitna weeye. Shirkiga iyo kufrigu waa fitno, qur-aankuna fitno wuu ku sheegay. Wax kastoo qofka muslimkaa diintiisa daciifiya oo mid heerkii ay taagnayd hoos uga dhacda ka dhiga, isaguna waa fitno, sida bidcada iyo macaasida iyo fisqiga oo ah in la sameeyo wixii Ilaahay u xaaraantimeeyey, gaar ahaan kabaa'irta, ama laga tago waajibaadka iyo farallada Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu ku waajibiyey. Fitnadu waa shay shareecadu ay si mugle oo aada u ballaadhan ay uga hadashay. 58 jeer baa qur-aanka lagu sheegay ereyga fitniya mushtaqaadkiisa iyo ereyada laga dheegay. Axaadiida nebigana calayhi salaatu wasalaam ee fitnadu ay ku xusan tahay tiro laguma koobi karo, macnaa way badan yihiin. Culamaau lislaamna fitnada aad bay u ihtimaameen oo ka hadalkeeda xila isaga saareen, waayo wax khatar ku ah qofka muslimkaa diintiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa. Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala saxiixiisa wuxuu ku qoray kitaabu lfitan wa qowli llahi tacaala wataquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa wma kana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yaxdaru min alfitan. Imaamu Muslimna saas oo kale, culimada kutubta xadiidka qortay badankoodu kitaab bay kaga hadlaan fitanka. Kutub gaarina way jirtaa, ilaa 30 kitaab oo culimadii hore ay qoreen oo mowduuca fitnada ku saabsan ayaa markaan mowduucan akhriyayay magacyadooda aan ku dul istaagay. Kitaab alfitna oo in badankoodu magacaasi ay wataan, qaarna wax kale ay u raacaan. Inta badanna waxay kaga hadlaan calaamadaha qiyaamaha iyo malaaximta dagaalada waaweyn ee dhici doona qiyaamaha hortii.
iyo dhibaatooyinka iyo masaa'ibta muslimiinta ku habsan doonta, iskhilaafka iyo islaynta dadka muslimiinta dhex mari doona. Hadalka aan idhi wax kasta oo qofka muslimkaa diintiisa suulinaya ama daciifinaya ayaa fitno ah, waxaan ka dheegtay tacriifka hadalka uu yidhi Mutarif bn Cabdillaahi bn Shakhiir: alfitnatu laa tajii'u xiina tajiiʼ litahdiya annaas, wa inama tajii'u lituqaarica almu'mina can diinihi. Fitnadu marka ay timaaddo uma timaaddo dadka inay hanuunto, fitnada hanuun lagama kororsado. Fitna waxay u timaadaa oo wax qofka lagu imtixaamaye in qofka muslimkaa diintiisa ay kala dagaalanto, oo intuu muslim ahaa dabadeed uu gaal noqdo, amaba se iimaankiisu halku taagnaa hoos uga dhaco, toosnaantiisi iyo diinku dhaqankiisina sidii hore mid ka hooseeya inuu noqdo. Waxaan loo yaqaano fitnadu waxay leedahay dabaayic, dabeecado, waxyaabo astaan iyo tilmaan iyo sifo u ah. Waxaan dabeecadeeda u soo horreysiiyey tacriifkeeda iyo qeexisteeda aan ugu xigsiiyey, laanna dabeecadaheeda inaad barataa oo aada garataa waxay aada kaaga caawinaysaa inaad xaqiiqadeeda garato. Waxaa kaloo ku dhex jira dabeecadaheedaas arrimo fara badan oo qofka muslimkaa ku caawinaya markuu dabeecadeeda barto inuu ka fogaado, si diintiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisuba ay ugu badbaadaan. Fitnada dabeecadeeda waxaa ka mid ah annaha tatazayan linnaas wa tulabisu calayhim. Fitnadu iyadoo shar maxdi oo mutuxan sida khaalibkaa dadka uma timaado. Shaydaanku dadka wuu u qurxiyaa, dhinacyo kale ayuu ka tusaa, iyadana dabeecaddeedaabay ka mid tahay inay isqurxiso iyo inay dadka iskaga dheehdo oo iskaga darto xaqa iyo baatilka, ay kala garan waayaan xaqa iyo baatilka. Taana macnaheedu waxa weeye fitnada had iyo jeeraale marka loo ololeynayo ee dadka loogu yeedhayo waxyaabo markaa qurxiyo dadku inay ku qancaan keena oo sababa ayaa la raaciyaa, isagoo qofku inuu diinta u gargaarayo, inuu baatil la dagaalamayo, inuu dulmi ka hortagaayo, inuu karaamadiisa iyo sharaftiisa uu difaacayo iyo gobonnimadiisa, inuu maalkiisa iyo naftiisa iyo cirdigiisa gaadh ka hayo. Waxyaabahaasi ayaa shaydaanka iyo kuwa dadka fitanka ugu baaqaaba fitnooyinka ay ku qurxiyaan. Khalaf ibnu Xawshab wuxuu yihi: kaanuu yastaxibuuna an yamtathiluu bihadihi alabyaat cinda alfitan. Waxay ahaayeen dadkii hore wanaagsanaa kuwa marka ay fitnadu dhacdo jecel beydadkan gabayga ah ee Imru'ulqays uu tiriyey oo muujinaya fitnadu bilowgeeda si ay dadka u dagtay isugu qurxiso, muuqaal fiican ay isugu yeesho, in wakhtiga fitnadu ay jirto la akhriyo si aanay fitnadu dadka u dagin ay ugu baraarugaan. Alxarbu awalu ma takunu fatiyatan tascaa biziinatiha likulli jahuul. Manaa dagaalka fitnada ahi marka uu bilow yahay waa sida inan shabada oo qurux badan oo mid kastoo xaqiiqadeeda aan garanaynoo moogan dagaysa. Marka ay dadka baabiiso oo diintooda iyo nafoodaba dhibaato ay u geysato, Sida xagga dambe beydadkaa kaga jirta ayaa xaqiiqadeedu ay soo baxdaa, mise waaba iyadoo ay islaan gabowday oo weliba fool xun oo indhuhu aanay qabanayn, laakiin marka hore malaa make up iyo waxbay marsatay oo ay dad fara badan ay ku dagtay, dhar fiicanna oo usoo xidhatay. Arrinta noocaasana saxaabadu ridwaan ullahi calayhim aad bay u sheegi jireen si ay dadka fitnada ugaga digaan. War fitnadu waa isu kiin qurxinaysaa, waa idin dagaysaa, xaq bay isugu kiin muujinaysaa ee ka digtoonaaday odhan jireen. Xudayfa radia allahu canhu oo khabiiru lfitan, saxaabiga la odhan jiray, khabiirku ahaa fitanka, wuxuu yidhi fitnada maruu ka hadlayay: inaha tashabbahu muqbilatan xataa yaquula aljaahilu haadihi wa tabiinu mudbira. Marka ay soo socotee bilow ay taagan tahay, fitnadu qofka way isu qurxinaysaa, wanaaggeeda wanaag bay isugu muujinaysaa, ilaa ka jaahilkaa uu ku dagmo. Markay daba jeediso waxyeello waxay geysanaysa Ilaahay qore ay geysato, markaasay caddaataa. Faida ra'aytumuuha fajthimuu fii buyuutikum, kasiruu suyuufakum, qaticuu awtaarakum. Fitnada markaad aragtaan quruxdeeda yaan idinku dagin, guryihiina fadhiista, seefaha jajabiya, qaansooyinkana xadhkaha ka jara. Xaakim baa wariyey, kadalika Nucaym ibnu Xamaad fi lfitan. Inagii nidhi inta badan ereygan alfitna axaadiidta iyo aathaarta laga soo wariyey saxaabadii dadkii ka dambeeyey waxay ugu soo aroorta macnaha iskhilaafka muslimiinta iyo inay muslimiintu islaayaan. Saa awgeed baa seefaha iyo qalabkii dagaalka uu saxaabigu xusay. Cabdillahi ibnu Mascuudna wuxuu yihi: ina alfitnata idaa aqbalat tashabbahat wa idaa adbarat asfarat. Fitnadu marka ay soo socoto ama bilow ay taagan tahay, dadka way isu qarisaa oo xaqiiqadeedu say tahay dadka isuguma muujiso, si aan xaqiiqadeeda ahayn bay dadka isu tustaa. Marka ay daba jeediso ee ay ka haraad baxdo dadka iyo diintooda, markaasaa waageedu uu bariyaa, si fiican loo arkaa. Nucaym ibnu Xamaad baa wariyey fi lfitan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana raximah llahu tacaala aathaarta saxaabada kitaabkiisa Minhaaj Sunna ayuu ku sharaxay. Wuxu uhi: wadalika ana alfitana inamaa yucrafu ma fiiha min ashar ida adbarat. Fitnada sharkeeda iyo dhibkeeda waxaa la gartaa marka ay daba jeediso ee ay dhammaato. Fa ama ida aqbalat fainaha tazayanu wa yudanu ana fiiha khayra. Markay bilow tahay ay soo socoto way isqurxisaa, dad fara badanna way ku dagmaano, waxay maleeyaan inuu khayr ku jiro. Goormay dadku xaqiiqadeeda gartaan? Markay digadeeda ku gubtaan, qadhaadhkeedana dhadhamiyaan. Faida daaqa annaasu maa fiiha min alshari walmaraarati walbalaa saara dalika mubayinan lahum madarataha waacidan lahum an yacuuduu fi miliha. Fitnada dadku markay dhadhamiyaan sharkeeda iyo qadhaadhkeeda iyo balaayadeeda, dhadhamintaasi waxay noqotaa mid u caddaysa dhibkeeda, waxaanay noqotaa weliba intooda caqliga lan weeyaane ee Ilaahay khayr la doonae mid ka waanisa iyadoo kale inay dib ugu noqdaan. Marka ay fitnadu soo socoto, waxay sheegeen salafka qaarkood inay gartaan alculamaa alraasikhuun ee ka badbaaday shubahaadka iyo shahawaadka, waa saynu sheegi doono baalasha ay fitnadu ku duushaa. Waa kilaa Xasan Albasri: alfitnatu ida aqbalat carafaha kulu caalim wa ida adbarat carafaha kulu jaahil.
Fitnadu markay soo socoto culimadaa garta oo dadka way uga sii digaan,